Xaaladda labaad ee aanay nafteedii u baqanaynin, aanay nafteeda u baqanaynin ee ay ilmihii oo keliya u baqanayso. Dhakhaatiirtii baa ku tidhi ilmaha wuu kaa soo daadanayaa haddii aada afxidhnaatid, ama ilmihii baan naaskii caanaba ka helaynin tii nuujinaysay, oo ilmihii baa markaa loo baqanaya. Iyadana alimaam Shaafici raximah llahu tacaala walimaam Axmed ibn Xambal raximah llahu tacaala aydan waxa ay yidhaahdeen horta qallihii waa lagu leeyahay, waxa kale oo lagu leeyahay bay yidhaahdeen icaam, inay cid cunto siiso, quudiso, maalin walba ay markaa raashin ka bixiso. Qallihiina waa lagu yeelanayaa, raashinna way bixinaysaa. Qallaha waxaa loo cuskanayaa oo loo daliishanayaa dee tii naf lafaheeda u afurtay ee lafaheeda u baqatayba ha qallaysaa la yidhi, kii xanuunsanayee lafihiisa u baqday ha qalleeyaa la yidhi. Qofkan cid kale u baqday waa ka sii awleysan yahayba. Haddii kii naftiisa u baqay la yidhi qallee, kii aan naftiisaba u baqana naf kale uun u baqay deetana sidaa daraaddeed u afuray, wuubu ka sii awleysan yaho, wuu ka sii mudan yahay inuu qalluhu ku waajibo baa yidhahdeen.
Walihaada waxaad oran kartaa midaasoo kale waa shuduud, shuduud fiqi ah la yidhaahdaa. Marka inaad tidhaahdo waxaa la iskugu daray fidye iyo qada, waa shuduud. Saa darteed salafkii hore axaday ka sugan tahay in la iskugu daro oon ka ahayn Mujaahid ibnu Jabri ma jiro. Mujaahid ibnu Jabri keligii baa sidaa yidhi. Wadaadahan dambe Xanaabilada qayb ka mid ee Shaaficiyaduna ay ku raaceen xaalo khaas ah, waana qowl shaada min xayth ashuduud alfiqi. Maxaa la yidhahdaa shuduudka xadiidiga? Waad barateen, waa in raawigu uu khilaafo cinda almutaakhiriin, calaa manhaj almutaakhiriin baan ku hadlaya hadda la socda. Waa inuu raawigu khilaafo liman huwa awthaqu minhu xagga xifdiga ama tirada ama mulaasamada sheekha wax laga wariya la laasimay, ama in aalu beytkiisi la yahay oo ninkan laga warqabo. Kulley waa inaad khilaaftuun cad axad kaa xoog badan xagga cilmiga, xagga xifdiga, xagga u dhowaanshaha sheekha, xagga tirada iyo tayada. Iyadoon lagu khilaafina shuduud way idlaaqeen mutaqadimiinoo waa baxdi kale hadda kusii mashquuli maayo. Ama ashuduud alfiqi waxaa la yidhaahdaa alinfiraadu biqowlin min gayri daliilin muctabar. Hada huwa shuduud alfiqhi. Weedh iyo masalo iyo xugun baad adugu la timid aan lagaaga horraynin, yaaban lagaaga horraynin, xaggana daliil muctabara maadan ku dhisin, aayad qur'aan, xadiid, ijmaacu lmuslimiin matalan, qiyaas arkaantiisa oofsaday, shuruudiisa oofsaday, midna maadan ku dhisin. Bal huwa waa mukhaalifun lilusuuli waliqiyaasi alusuul, kaa waa shuduud fiqi ah.
Waxaa haddaba jira qowl kale oo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar laga soo wariyey oo sheegaya inaan qallo lagu lahayn ee lagu leeyahay uun fidyo. Qowlkaasi horta dadka yidhi ee laga soo wariyey waa Ibnu Cumar radi Allahu tacala anhu, saxaabi jaliil ah, Ibnu Cabbaas oo saxaabi jaliil ah. Cid ku waafaqday waxaa la hayaa Saciid Ibnu Jubayr oo taabici ahaa iyo Qataado taabici ahaa. Waa afartaa qof. Cid kale oo qaabkaa u dhigtay oo tidhi fidye uun mooyaane wax kale ma waajibayo ma jiro culamadii islaamka min awalihim ilaa aakhirihim. Cid kale oo sidaa tidhi a'immadii diinta loo daba fadhiyey lagama garanayo. Haddaba ma la qaadan karaa qowlkan Ibnu Cumar iyo qowlkan Ibnu Cabbaas? Ma la qaadan karaayo ma la fadwoon karaa? Jawaabtu waa maya, lama fadwoon karo.
Inaad masaladu la gooni noqoto ceeb ma aha. A'immada muslimiinta imaam aan masale la gooni noqonin ma jiro, laa yuujad. Mafaariid bay leeyihiin aan looga horrayn, hortood aan ruux muslima uusan ku hadlin. Axmed baale, Shaafici baale, Maalik baale, Abu Xaniifa, imaam walbaa leh. Ibn Xasm markuu a'immada iska lalaadiyey uu yidhi intaas waxaa la infiraaday Shaafici, inta waxaa la infiraaday oo la gooni noqday Abu Xaniifa, inta Maalik baa mecdaa la maray, inta Shaafici baa saa ka yidhi.
Dahabi wuxuu yidhi Ibnu Xasabow baasha soo gaabay, maa min imaamin min a'immati almuslimiin ilaa walahu mafaariid lam tusbaq ilayh. Dad rundoona waan kuu mithaalinaa buu amhilu sii daayey. Waxay u daliishadeen ba ama cumuum ama qiyaas ma jiraan ba hawsha ceebmee wax kale ii sheeg. Waa runtii, waa runtii, taa culays ma laha, laakiin waa inaad ku dhistay daliil muctabara. Daliil muctabara waxaa laga wadaa waa in daliilkaanu uu yahay daliil muttafaqa in xujo laga dhigto, xukm sharciga laga qaato, uu muttafaq yahay ama uu mukhtalaf yahay. Adilada laysku khilaafay axkaam sharciga ma laga qaadan karaa mise maya, waa daliil muctabara. Qowlu saxaabi waa daliil muctabara marka la marayo khilaafiyaadka la marayo, khilaafkan muctabar baa mise maya markaad odhanayso, khilaafkan masaa'iq baa mise maya, daliilka qowlu saxaabi waa daliil muctabara, almasaalix almursala waa daliil muctabara. Maxaa iisoo qabta adilada mukhtalafkeeda fara badnayd? Istisxaabkii, qowlu ahli lmadiina, adiladii mukhtalaf fara badan sogma garanaysaa? Adilada ayada ah markaad baabkan marayso waxaad leedahay waa adila muctabara. Alinfiraadu biqowlin min gayri daliilin muctabarin ima itifaaqan aw ikhtilaafan baa la yidhahdaa ashuduud alfiqhi.
Afartii madhab horta waxay isla ogol yihiin qalluhu inuu lagama maarmaan yahay. Xataa qowl ku jira afarta madhab oo qallaha ridayaa ma jiro, weji daciifna ha noqdee, cid ridaysaa kuma jirto a'imada arbacada ah iyo kuwii markaa la waqtiga ahaaba, marka Isxaaq ibnu Rahawey oo khiyaar geliye laga reebo.
Dhankana loo badan yahay madaahibta afartaa meeshaa martay shaad ma aha, shuduudna ma aha, waa caamo warkeed, war culimo ma aha, war dalabatulcilmina ma aha, iska ilaaliya. Jumhuur baa halka martay iyo afarta madhabood baa sidaa ka yidhi iyo waa howlaha aan caamada ku rigaysano markaan rabno masale inaan fahansiinno ama aan madax jabinno edab yeeshaan. Laakiin markay culummo iyo dalabatulcilmi niqaashahayaan loolama yimaado warka asaga. Maqaamaad baa jira dadka lagula hadlo, maqaamaad dadku dabaqaad weeye, isku mid ma aha. Hadal aabbaha ku suuban ayaa jiroon walaalkaa ku suubanayn, mid walaalkaa ku suubanoon in adeerkaa ku suubanayn baa jira, midaan intaba dhihi karin oo Soomaali kala dhihi kartaa jira. Maqaamaad weeye, hadal laga dhirfaa jira, mid laga dhahaa jira, mid laga dhintaa jira. Dhen Soomaalidu hadallu xataa way u qiimaysan yihiin. Mid waa laga dhintaayo maba laha wax kale, xabad mooyeen wax kale ma laha. Midna waa laga dhirfaa, waa un laga xanaaqa xoogow, indhaha la guudiyaa, afka la tuuraa, hadalla ma laha, ka dhimashana ma laha. Midna xataa xanaaq iyo xabad oma baahane, oon laga dhahaayo waa laga jawaabaa, adna lagu yidhi baa la yidhahda, saama adigu baa tahay xataa waa wey hawlihii Kenyaatiga soma taqaanaan. Markaad caydo adigu waxay ku leeyihiin haddaa waa wey hawsha intaa waa kafta wey. Almuhim, maxaggeen marayay? Waxaan marayay hawsha ayadaa marka in la yidhaahdo xaamiliya murdico waxaa laga rabaa mararka qaarkood fidi iyo qadlo wada socda waa mukhaalifun lilusuul. Inaad fahanteen bay ila tahay.